Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa caalamka oo loogu baaqay in ay baaritaano ku sameeyaan dadkii lagu dilay Kismaayo tan iyo ololihii doorashada madaxweyne Madoobe. Ciidamo Al-Shabaab ka saaraya dalka oo tababar loogu qaada dalka Eritrea. Madaxda dowladda Soomaaliya oo go'aamiyey in lasoo xiro Axmed Madoobe. Ciidamo khilaaf xooggan ka taagnaa oo la geeyay magaalada Dhuusamareeb. Diyaarad la circiiraysa ciidamo oo ka baxday magaalada Muqdisho islamarkaasina tagtay magaalada Dhuusamareeb. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku eedeeyey madaxda dalka inay dusha u dhigan doonaan dadkii lagu dilay Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxda Galbeedka Afrika oo ballan qaadin malaayiin ay ku bixin doonaan la dagaalanka kooxaha hubaysan, iyo xabaalwadareedyo ay ku aasan yihiin tobanaan qof oo laga helay dalka Mexico. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fitan waxaan ku bilaabayaa Kismaayo. Warar ay heshay warbaahinta warkaan aan kasoo xiganayna ee Caasimada Online ayaa xaqiijinaysa in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku raaceen in la xiro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo aan la hadan la baydheheen warbaahinta warkaan aan kasoo xiganayna waxay sheegayaan in amar lagu siiyo qofkii xil ka hayo Jubbaland oo soo mara Muqdisho inay xiri karaan, sida wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Amarkan ma ahan mid cusub, balse warbaahinta gudaha maalmahan waxay wada baaritaano waxa ay ku ogaanaysa in markii la amray in diyaaradaha Kismaayo ay ka baxo ay soo maraan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay arrintaasi noqotay mid dhaqdhaqaaqa maamulka Jubbaland mas-uuliyiintooda xanibtay. Lama oga sida ay arrintani ku dhaqangeli karto, balse waxaa jira warar sheegaya in Axmed Madoobe uu Kismaayo uga bixi karo oo keliya dhinaca badda inta uu kala heshiinayo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay raadinayso fursad ay ku qabato. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale awooda inuu raaco diyaarad helikabtar ah oo ciidamada Kenya oo aan u baahnayn inay xiriir la samayso hay-adaha duulista, kuna uu tegi karo Nairobi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma awoodo inay Axmed Madoobe ka soo qabato Kismaayo, maadaama ay halkaasi joogaan ciidamo awoodle oo maamulkiisa ka amar qaata, balse aysan doonaynin inay ku qabato oo ay doonaysa inay ku qabato magaalada Muqdisho markuu soo maro transit ahaan, sida wasiir Janan, taas oo aan dhici doonin sida muuqata maadaama Axmed Madoobe uu ka feejigan yahay. Weli wararkii Kismaayo ayaan ku guda jirnaayo. Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka hadlay dilalkii ka dhacay magaalada Kismaayo, xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan deegaanada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee warfaafinta ayaa sheegay oo waxa uu ku baaqay in baaritaano caalamiya lagu sameeyey dilalkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa xusay in deegaano ka tirsan Jubbaland ay xilligan gacanta ku hayaan, islamarkaasina dhibaatooyin ay wajahayaan dadka shacabka ku nool gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Ciilmooge ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ay xilligan laga maamulo magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Hay-adaha amniga ee dawliga iyo caalamigaba, international, Interpol, xuquuqul aadanaha, Human Right, Human Watch, in kulligood ay bal hoos u eegaan waxaa sababay isbedel doonka mas-uuliyiintiisa in muxuu ahaaye ay rasaastu raadsato. Arrintaa waxaan uga baahannahay baaritaan dheeri ah. Waan maqlay in hay-adaha Jubbaland ay ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaan codsanaynaa baarid dheeri ah in la sameeyo. In 22-kii August wixii ka dhacay ay ahaayeen wax sharciga baalmars, waxaana ka dhalatay oo natiijadaasu ay dhaxal siisay Jubbaland in ay ka soo baxdo saddex madaxweyne oo hal magaalo wada jooga.
Hadalka wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli khilaaf uu u dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda, xase haatee dadka shacabka ay wajahayaan culays weyn oo kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida warkan aan kaga soo xiganayno Jowhar, warbaahinta la yidhaahdo, waxaa lagu sheegayaa in boqolaal askari oo lasoo tababarayo dowladda federaalka Soomaaliya tababar lagu qaada dalka Eritrea oo sanadkii hore laga qaaday cunaqabateyntii uu saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sida wararku sheegayaan, ciidamadan tababarka lagu qaaday Eritrea ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 500 ilaa iyo 600 oo askari, kuwaas oo booliis iyo militari nabad sugid aan isugu jiro. Warar qaar waxay sheegayaan in ciidamadan loogu talagalay ammaanka xilli ay kala guurka ah ee dalka uu galayo doorasho, waxaana ka soo baxaya weydiimo kala duwan oo ku saabsan baahida xilligan keentay in Eritrea ciidamada tababar lagu qaaday, iyadoo horey u jiraan ciidamo tababar lagu qaado Turkiga, Jabuuti iyo Uganda oo sanadihii ugu dambeeyay kumanaan askari lagu soo tababaray.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa isweydiinaya in Eritrea hore loogu eedeeyey inay taageertay kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, arrintan iyo arrimo kale darteedna ay ku mutaysatay cunaqabateyn lagu soo rogay in ka badan muddo sanadana ay caalamka intiisa kale go-doon kaga jirtay. Soomaaliya iyo Eritrea ayaa xiriir oo cusub oo diblomaasiyad yeesha tan iyo markii booqasho taariikhi uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halka madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo Muqdisho booqasho ku yimid bishii Disembar ee sanadkii hore. Isbeddelkan ka dhacay gobolka Geeska Afrika ayaa sabab u noqday in Itoobiya iyo Eritrea ay heshiis kala gaaraan colaadii muddada 20-ka sana udhexaysa labada dal, waxaana caadi kusoo laabtay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal, iyadoo safaaradaha ay dib uga fureen Addis Ababa iyo Asmara. Waxaana tallaabadan ay sabab u noqotay in Eritrea ay dib ugu soo noqoto masraxa caalamka, islamarkaasina ay ka baxdo godaankii ay ku jirta, inkastoo weli dowladda uu hogaamiyey Isaias Afwerki ay wajahayso eedeemo ka dhana bini'aadinimada. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay ka baxeen ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ee muranka ka dhashay, kuwaas oo maanta u anbaxay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan oo weli tababarkooda aan la shaacin ayaa waxaa la tilmaamay in lagu soo tababaray magaalada Beledweyne, waxaana qaadistooda hore u diiday odayaasha dhaqanka, waxgaradka magaalada. Hase haatee saraakiil ciidan ayaa warbaahinta gudaha maanta u xaqiijiyay arrintaasi. Ciidamadan oo Beledweyne lagu qaaday gaadiidka waaweyn ee gaashaaman ayaa marka hore la geeyey xerada Ceel Jaale ee duleedka Beledweyne, iyadoo markii dambe halkaasi laga sii qaaday. Amarkan lagu qaaday ciidamadan ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay, waxaana taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad Faarax Cali Waasuge shalay uu sheegay in amarkaas dowladda Soomaaliya ay bixisay ciidamadan la qaadi doono. Lama oga waxay yeeli doonaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo qayb ka ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah salaadiinta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhowr mar diiday in ciidamadaas ka tirsan maamulka Hirshabeelle loo qaado Dhuusamareeb. Weli wararkii Dhuusmareeb ee ciidamada la geeyey ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa gaaray laba diyaaradood oo sida qaar ka mid a ciidamada ilaalada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa ka ambaxay magaalada Muqdisho, waxaana hordhacay u yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in maalinta beriya uu gaaro magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu soo xiro shirka dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo muddo 10 cisho ah ka socday magaalada Garowe, islamarkaasina qodobo dhowra laga soo saaray. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoo si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si xoogan u cambaareeyay weerar shalay lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan qarax lagula eegta duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeyn tacsi u diray dadkii ay ka tageen gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe marxuum Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle marxuum Sabriya Cismaan Tooxow iyo ismafale marxuum Xasan Baldos oo dhammaantood ku dhintay qaraxaasi. Sidoo kale waxa uu sheegayaa marka ay talada la wareegaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay wadada iska xirtaan oo isku xirta Muqdisho iyo Jowhar aysan nabad ka dhigi karin, islamarkaasina dhibaato ay ku qabaan. Sidoo kale wuxuu dowladda ku eedeeyey inay indhaha ka laabatay dhibaatooyinka ka jira waddadaasi, isagoo ku baaqay in wax laga qabtay amniga u dhexeeya Muqdisho iyo Jowhar. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Madaxda wadamada dhaca galbeedka Afrika ayaa kulan ay ku yeesheen Burkina Faso waxay ku dhawaaqeen $1 milyan la bixiyo si looga hortago amni darrada gobolka Saaxil. Ballanqaadkan waxaa ku xusnaa in lacagtaasi lagu bixin doono inta u dhexayso sannadaha 2020 ilaa iyo 2024, islamarkaasina lala dagaalami doono ururada hubaysan ee xasilino darrada ka abuura galbeedka Afrika. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay in qorshaha maaliyadeed uu wax badan ka tari doono dagaalka ka dhanka argagixisada. Qorshaha faahfaahintiisa oo ku saabsan sanduuqa mideysan ee lacagtan lagu shubaya iyo sida ay ciidamada militariga uga wada howlgalayaan ayaa lagu soo bandhigi doonaa shirka urur goboleedka ECOWAS ee bisha Sebtembar la qaban doono. Ururo ku xiran Alqaacida iyo Daacish oo ugu weyn yahay ururka Boko Haram ayaa sabab u ah in gobolka Saaxil uu noqdo meel qalalaasa badan. Ugu dambeynna, baarayaal ka socda dalka Mexico ayaa waxay heleen meydadka 44 qof oo lagu aasay hal god gobolka Jalisco. Gobolka meydka laga helay ayaa duleedka magaalada Guadalajara dhaca, waxaana halkaasi lagu aasay. Markii la ogaaday arrintan ayaa dadka deegaanka waxay ka cawdeen uur badan kadib markii la ogaaday in meesha dad badan ay ku aasan yihiin. Iyadoo adeegsanaya baarista dheecaanka ayay hindisayaashu waxay sheegeen in 44 qof oo la aqoonsaday halkan laga helay meydadkooda.
Gobolka Julis waa xuduunta qalalaasaha daroogada ee dalka Mexico, waana markii labaad ee sanadkan gudihiisa meydadkan laga helay gobolkan. Inta badan meydadka la helay ayaa la jarjaray, kadibna lagu shubay boorsooyinkaas. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.